Asalaamu calaykum, soo dhawaada saaxiibayaal. Caawa halkan waxaan ku duwanaynaa casharkeenii shanaad ee koorsada Basic Forex-ka. Waxaan ka hadli doonaa caawa cashar ku saabsan your trading window ama qaabka wajahada hore ee MT4 kaaga. Runtii MT4 ka mar walba waxaa kaaga muuqanaya shantan waxyaabood: balance, equity, free margin, margin level iyo sidoo kale margin. Haddaba maxay u taagan yihiin afartan? Mid walbana waxaa loo isticmaalaa formula u gaar ah. Balance waa maxay? The amount of money you actually have when you have no open positions. Waa lacagta akoonkaaga ku jirta marka uusan trade furnayn, ama haraaga lacagta kuugu jirta akoonkaaga, sida hadda markaan isticmaalayno EVC oo kale iyo Sahalka, ama haddaad si aad isticmaashid, wuxuu ku tusayaa haraagaaga, soo maahan? Marka suuquna ama MT4-ka wuxuu mar walba ku tusayaa haraaga lacagta kuugu jirta koontadaada. The number changes based on wins and losses. Numberkan mar walba wuu isbedbedelaa, mar walba oo aa faa-iidid iyo mar walba oo aa khasaadhid. Wuxuu saameyn la leeyahay hadba trade-ka socda. Haddii la guuleysto iyo haddii la khasaaraba, wuxuu toos ugu biirayaa balancegaaga. Tusaale, hadda waxaa ii socda tradekan ama waxaa ii furan hal position oo GBP USD ah. Positionkan wuxuu ii wadaa lacag dhan $22. Totalka positionada ii furan halkan baa ka arkayaa oo ah $22. 22-daas dollar, haddii aan 22-daas dollar aan ku jarto, aan dhaho suuqa intaasaan kaga baxayaa, si automatic ah wuxuu igu darsamayaa halkan oo waxay noqonaysaa 10,022. Equity waa maxay sidoo kale? The number contains your balance amount plus your profit or losses. If you are up 22, I will show here. Numberkan wuxuu ka kooban yahay isna oo ah balancega, may, sorry, equity-ga amount, balance amountiga oo lagu daray profitiska, faa-iidada aa faa-iidid ama sidoo kale khasaaraha aa khasaadhid. Waa balancega marka lagu daro faa-iidada aa khasaartid ama faa-iidadaada ama khasaaradaada marka lagu daro. If you are up, hadda waxa ahay $22, $22 oo profit ah baa hadeertaan la ii wadaa. 22-daas dollar waxay kasoo muuqanaysaa equity-ga, oo waxaas weeye waa floating money ama lacagta ii socota. The number moves when trades are open. Numberkan wuxuu move sameeya ama dhaqdhaqaaq trades marka aa ku jirtid keliya buu numberkan move sameynaya ama dhaqdhaqaaq. Hadda hal trade baa ku jira ama hal position, waa GBP USD. Waxaan kula jiraa lot hal. Lot size-ka waa kasoo hadlay runtii, haddaadan fahansaneyn soo daawa casharadii ka horeeyey. $22 buu hadda ii wadaa tradekan. Equity-ga haddaba formulada lagu helo waa maxay? Equity-ga waxaa lagu helaa balancigaaga oo lagu daray trade-ka kuu soconaya, khasaare ama faa-iidaba baa waxaa lagu helaa balancega, baa waxaa lagu helaa, sorry, equity-ga. Free margin waa maxay haddaba? Free margin waxa weeye this number presents the available money you have in your account to trade with and open new positions. Waa inta position ee ii bannaan oo aan geli karayo. Spaceka aan haysto waa intaas, spaceka aan haysto waa intaas. Free marginka waxaa lagu helaa equity-ga oo laga jaray marginka. Haddaba markii aan kala jarno equity-ga oo kan ah iyo marginka, waa inay tiradaas noo soo baxdaa, waa inay tiradaas noo soo baxdaa. Haddaba let's see you, aan aadno calculatorka, aan aadno calculatorka, aan aadno. Waan soo yareysanaynaa calculatorka, halka noo soo dhig. Maxaa haysanaa? Formuladu waa maxay? I will show you. Waa equity oo laga jaray marginka. Equity-ganu waa maxay? Waa 10,022, 10,022 laga jaray waxaan ka jaraynaa marginka oo ah 149.37, .37. Maxaa noo soo baxay? 9,872, 872.63. Free margin marka waxaa lagu helaa, haddaan iska qaadno, soo dhaweysano.
Waxaa lagu helaa equity-ga oo laga jaray marginka. With no open positions, haddii aysan kuu furnayn wax positions ah, equity-ga, free marginka and balancega all be equal, dhammaan way isla eegyihiin. Hadda haddaysan ii furnaan lahayn GBP USD tradekan oo ii wada hadda $22 lacag ah, haddaysan ii furnaan lahayn, dhammaan waxay wada ahaan lahaayeen 10,000. Balancega iyo equity-ga iyo free marginka, saddexdaas sare waxay noqon lahaayeen 10,000 iyo 10,000 iyo 10,000. Markii aan positionkaas furay bay labadan isbedeleen. Waa inaa sidaa ay la socotaa. Fadlan practice garee adna waxyaabahan aan kuu sheegayo, adna soo arag MT4-ka iyo sida loo isticmaalo iyo sida trade loo qaato. Dhammaan waxaan ku arki doonaa cashirka inoo xiga hadduu Ilaahay idmo. Margin level waa maxay? This is the ratio between equity and margin. Tani waxay u dhexaysaa equity-ga iyo marginka. When your margin level reaches 100%, you may not take on any new positions and are in danger of having losing position closed immediately. Haddii margin levelkaaga uu gaaro 100%, positions cusub ma qaadan kartid, yacni lacag ma sarifi kartid oo brokerku wuu kaa diidayaa. Sidoo kale positions ama tradeyo kuu furan inuu si automatic ah kaaga saaro isla markii ayaa dhici karta. Broker may close out biggest losing position once at never let reaches 100% and below. Haddii uu ka hoos maro margin levelkaaga oo kan ah, hadda anaga wuxuu noo yahay 6,700, haddii uu ka hoos maro 100%, tusaale hadduu 100 ka hoos maro, brokerku si immediately ama isla markiiba wuxuu ku xirayaa positionskaaga midka ugu weyn. Tusaale ahaan hadda anu hal position baa wax kaga jiraa tan. Tusaale ahaan wax kaloo ku jira trade kale oo ah Euro USD. Euro USD baa waxaan kula jiraa, I think, lot 5. Lot shanta aan Euro USD kula jiro oo noqonaysa calaa pip $50 calaa pip noqonaysa, haddii ay igu hayn lahayd minus, tusaale markaa kan aan sell ugu jiro, taa kale aan buy ugu jiro, oo minuskaas ay igu hayso, tusaale ahaan kasoo qaad $400, brokerku wuxuu si automatic ah u xiraya $400 oo minuska ah oo aniga la igu hayo, maadaama uu isagu yahay khasaaraha u badan oo la igu wado, si uu isagu lacagtiisa u badbaadsado. Margin levelka wuxuu kusoo baxayaa equity-ga oo loo qeybiyo marginka oo lagu dhuftay 100. Formulada lagu soo saaro weeye runtii margin levelka waa equity-ga oo loo qeybiyo marginka. Equity-gan baa waxa u qaybinaysaa marginka, hodhowna waxaa ku dhufanaysaa 100. Aan soo saarno, let's see maxaan haysanaa. Formuladeena waxaa weeye equity oo loo qeybiyey, equity-gana waa intee? Waa 10,022. Waxaa u qaybinaynaa marginka oo ah 149, 149.37. Markaan u qaybino, waxaa ku dhufanaynaa si automatic ah, waxaa ku dhufanaynaa 100. Resultiga aan aragno. Resultiga waa inuu noo soo baxaa 6,709.51, 6,709.51. Intaas dambe waa ka tegeysaa. Saasaa lagu soo saaraa margin levelka. Haddaba waa maxay margin? Waa maxay? Waa lacagta suuqa iyo dhex taalla, inta soo hadhayna waa keyd oo weli suuqu ma dhexgeyn. Tusaale ahaan hadda waxa suuqa iyo dhex taalla lacagtan 149, 10,000-kaas oo balansigeega ah suuqa iyo ma dhex taal dhammaantood. Keliya waxaa iga dhex taal 149. Inta kale oo ah free margin ka arkaysaa haraaga inta kale, intaana suuqa ma dhexgeyn oo waa ii kayd. Marginka waxaa lagu soo saaray equity-ga oo laga jaray free marginka. Equity-gan baa waxaa ka jaraysaa free marginka. Waa inay kuu soo baxdaa labadan kala jar fadlan, waa inay kusoo baxdaa 149.37. Intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa caawa casharkeenii shanaad. Fadlan waxaa sameysaa casharada note ka qaado, note ka qaado casharada basic. Runtii ilaa 12 cashar weeye. Hadda casharkii shanaad baa maraynaa, lix cashar oo kale, I think ilaa toddoba cashar oo kale noo dhiman. Waxaan jecelnahay inay inta uusan sanadku dhammaan inaan soo gabagabeyno. Sanadka cusub 2025 markii la gaarana aan update idin siiyo.
Sidoo kale waxaa kasoo biidhaan Telegramkeena Bidhaan FX, oo linkiisa waxaa ka helaysaa descriptionka muuqaalkan aad daawanaysid ama commentiga koowaad. Halkan waxaa kula soo wadaaga asxaabta fursadaha aan gelayo oo kale. Hadda tradekan waxaa soo geliyay EU anoo sugaya buy ka sugaya. 5 daqiiqa kadibba fursadii buyga ahayd baa baxday. Ardaydana waa la soo wadaaga. Waxaan idhi EU for buy ama EU buy ba hadda u qaatay waa ka wadaa. Waxaan dhammeyn 4 daqiiqo bay runtii waxay nagu siisay 1 percentage. Percentage iyo sida loo xisaabiyo cashar ah oo basic ana waan soo wadaa, insha Allah. Tradekaas TP naguma wada dhicin, xoogaa faa'iide ah buuna siiyey, laakiin break even baa keenay markuu 1 percentage na siiyey, sida ku xusan ruleskeena. Tradeka break even buu nooga dhacay oo aniga soo qoray break even not bad, ma xuma, waayo suuqi kumana aadan khasaarin, kumana aadan faa'iidin baa laga wadaa. Marka kusoo biira, runtii wax badan buu idinka caawinayaa. Salaamullahi calaykum. Intaas ayuu ku eegyahay caawa casharkeena.